الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط. يا أيها الذين آمنوا, kuwii Ilaah iyo Rasuul rumeeyow, mu'miniiney, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagni badan, bilqisti, cadaalad u taagni badan, lilaahi, Ilaahay dartii ugu taagni badan, shuhadaa'a, kuwa marakaca noqda, lilaahi, Ilaahay dartii u marakaca, walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaadatu, marakiciduba, calaa anfusikum, naftiinna korkeeda ha ahaato, awil waalidayni, labada waalid korkooda ha ahaato, iyo walaqrabiina, kuwa dhowaanta badan. In yakun, hadduu ahaado midka loo mara kacahayo ama midka lagu mara kacahayaa, in yakun, hadduu ahaado midka lagu mara kacahayaa, haniyan, hani hadduu ahaado, ow amase faqiiran, mid saboola hadduu ahaado, faallaahu, Ilaah baa owlaa bihimaa, hani iyo faqiir labadaa jinsi Ilaahay baa ku owlanimo badan oo maslaxadooda adinka idinka og wey. Ee falaa tattabicuu, adinku ha raacinina, alhawaa, naftu waxa ay jeceshahay ha raacinina, an tacdiluu, inaad leexataan doonisteed ha u raacinina. An tacdiluu, xaqa inaad ka leexataan, macnaha iraadata an tacdiluu, inaad leexataan, min alcuduul baa laga keenaya, laa min alcadli. Min alcadlina way jidhaa in laga keeno, laakiin hadda laqbada aan laqbaynayno min alcuduuli baa laga keenaya. An tacdiluu, inaad leexataan doonisteed, maxaanku idhahay, hawada ha u raacinina. Fa in talwuu, haddaad leexisaan shahaadada, ow amase tucriduu, aadba ka jeesataan, fa in Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, khabiiran, midkii hoos uga warqabo, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Waa hanjabaad, Ilaahay waa idinka amaal marinaya wey. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu wa tacaala jadduhu walaa ilaaha gayruh: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina. Markii laga soo warramay Ilaahay jala wacalaa uu nooga soo warramay cadligii khaaska ahayoo ku saabsanaa dumarka iyo agoommaha iyo kuwa mustadcafiinta ah, halakan Ilaahay wuxuu amrayaa dadka mu'miniinta cadaala caam ahoo guud, cadaalo caam ah ayuu Ilaahay jala wacalaa amraya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaayo, kuwii Ilaah iyo Rasuul rumeeyow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagni badan, bilqisdi, cadaalad u taagni badan. Cibaarada ugu xeesha dheer oo ugu, maxaanku idhahay, mubaalaqada iyo saamaynta badan weeye. Markii qof cadaalad la farayo, cibaaro lagu faro oo, maxaanku dhahay, ka xeel dheer ma jirto. Kunuu caadiliina iyo kunuu muqsidiina iyo icdiluu iyo aqsiduu iyo, maxaanku idhahay, waxaa ka qoto dheer oo ka macno ballaaran kunuu qawaamiina, ahaada kuwa taagni badan, bilqisdi, cadaaladda u taagni badan. Waa ablaqu cibaara, cibaaro laysku amro cadaalad midda ugu xeesha dheer wey. Kunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagni badan, bilqisdi, cadaalad u taagni badan. Waa waxa maanta adduunku u baahan yahay, si aan jawr u dhicin, si in laysdulmiyaa ayna u dhicin. Haddii qof walba uu noqdo mid u taagni badan cadaaladda oo mid u taagni badan inuu maragga xaqa ah uu furo, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiina, walow adigaba cadaaladdaa ha ku saamaynayso iyo shahaado furiddaas adiga korkaagaba ha ahaato, waalidkaaga ha ahaato.
Dadka kuwa kuugu dhow ha ahaato. Inta maanta caalamka laga la'yahay waa intaas. Waxa uu la hagaagi la'yahana intaa un baan lahayn. Kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaa'a lilaahi baan lahayn, walow calaa anfusikum. Waa kaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, kunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagni badan, bilqisdi, cadaalad u taagni badan, si aan jawr u dhicin, si aan isku xadgudub u dhicin. Shuhadaa'a, kuwa markhaati ah noqda, kuwa markhaati kaca, kuwa markhaati kaca lilaahi, Ilaahay dartii kuwa u markhaati kaca noqda, oo shahaadadooda ay noqoto Ilaahay dartii. Walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaadatu, marakacaasiba calaa anfusikum, naftiinna korkeeda ha ahaado. Qofku see isugu marakaca? Qofka shahaadada asagu suu isugu marakaca waxa weeye aliqraaru bilxaq, inuu xaqa qirto wey. Mar hadduu asagu xaqa uu qirto, macnaheedu waxa weeye asagaa isku marag furay wey. Waa kaas, waa ka dhibba adiga shahaadadaasi adigaba durkaaga ha ahaato, oo xaqa aad qiranaysid adiga korkaaga xaq ah oo aad qiranaysaba ha noqdo. Walow kaanat ishahaadatuba ha ahaato calaa anfusikum, nafafyaalkiina korkeedaba shahaadada ha ahaato, awil waalidayni, labada waalid korkooda ha ahaato, wax labada waalid dhib ku ah waa kaas, laakiin waa wax xaq ah wey. Iyo walaqrabiina, kuwa dhowaanta badan, aabbaa'diinna iyo ummahaadkiinna iyo qaraabadiinnaba shahaadadaasi korkooda ha ahaatee. Kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaa'a lilah. In yakun, hadduu ahaado midka korkiisa lagu mara kacahayo, mashhuudu calayhiga lagu mara kacayaay, haniyan hadduu ahaado, ow amase faqiiran, faqiir hadduu ahaado, fallaahu awlaa bihima, Ilaahay baa ku owlanimo badan, Ilaahay baa idinkaga ogaal badan maslaxadooda. Adugu haddaa is leedahay ninkan hanigaa haninimadiisa ku ilaaliyo markhaatiga ka daa, ama aa is leedahay asagaa wax heli karee markhaatiga saar aa is leedahay, Ilaahay baa kaaga ogaal badan maslaxadiisa. Kan faqiirkaa haddaa leedahay asagaan waxba kuu dhibi karine iska saar markhaatiga, ama faqiirnimadiisa darteed aa markhaatigii xaqa ahaa uga leexanaysid, maya, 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 maslaxadooda Ilaahay baa og. Sidaa Ilaahay ku faray baa maslaxo ah, ama qani ha noqdo ama faqiir ha noqdo. Kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaa'a lilah. In yakun, hadduu ahaado midka lagu mara kacahayaa haniyan, mid hodan ah, oo amase faqiiran u ahaado, macnaha haniga qaninimadiisoo aad dalbayso, tixgelin aad qaninimadiisa tixgelinaysaa, yay kuu diidin inaad ku mara kacdid. Midkan faqiirkaa faqiirnimadiisa uturida aa u turaysaa yay kuu diidin inaad ku mara kacdid. Waa ka faallaahu awlaa bihimaa, labada jinsi Ilaahay baa ku ogaal badan, Ilaahay baa, maxaan ku dhahay, kaaga naxariis badan, maslaxadoodana Ilaahay baa kaa og wey. Ee falaa tattabicuu, adinku ha raacinina, alhawa, waxa naftu jeceshahay iska daay, kanaa khani ah iyo kanaa qaraabaa iyo kanaa saana, xagga iska dhig. Falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawaa, waxa naftu jeceshahay, an tacdiluu, inaad xaqa ka leexataan doonis aad doonaysaan darteed hawada ha u raacinina. An tacdiluu, iraadata an tacdiluu, inaad leexataan oo xaqa aad ka leexataan darteed, waa kaas, doonid aad doonaysaan darteed hawada ha u raacinina. Ow amase tucriduu aaba waa kaas. Wain talwuu, haddaad leexisaan shahaadada, shahaadadii haddaa qaabkii xaqa ahaa aad ka leexisaan, ow amase tucriduu, aadba ka jeesataanba, inaad shahaado furtaanba aad diiddaan, ama waa shahaado furtaan laakiin sida xaq ahayd baa ka leexisay, waa kaas, baadil baa ku shahaado furta. Fain talwuu, haddaad leexisaan shahaadada, ow amase tucriduu, aadba ka jeesataan, fain Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday khabiiran, midkii hoos uga warqabo, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Ilaahay baa idinka amaal marinaya weeye falkiinna, waa tahdiid iyo hanjabaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mar kale mu'miniinay, aaminuu, rumeeya, bilaahi, Ilaah rumeeya, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa Muxameda rumeeya sala allahu calayhi wasalam, walkitaabi rumeeya, aladii kitaabkoo nazala, Ilaahay uu dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa Muxameda uu ku dejiyey, walkitaabi rumeeya, aladii kitaabkoo anzala, Ilaahay uu dejiyey, min qablu, qabla Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waman yakfur, qofkii kufriya, billaahi, Ilaah, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, iyo wa rusulihi, iyo walyowmi alaakhiri, qofkii ku kufriya, faqad dalla, waa lumay qofkaasi, dalaalan, lumid, dalaalkoo baciidan, fog buu lumay.
Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya rasuul rumeeyow, aaminuu, rumeeya. Kuwii rumeeyow baaba la leeyahaye, aaminuu, rumeeya maxaa loo leeyahay? Macnaha daa'ima rumayntiina wey. Kuwa Ilaahay rasuul rumeeyow, iimaankiina ku sugnaada wey. Ama waxaa laga wadaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii bimuusa wa Ciisa, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Ciise kuwii rumeeyow, aaminuu billaahi wa rasuulihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waa ka Nebi Muxamedna rumeeyow. Ama waxaa laga wadaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwan lisaanka ka rumeeyow, aaminuu biquluubikum, qulubtiina ka rumeeya. Waa kuwa munaafiqiinta, kuwa lisaanka keliya, maxaan ku raha, mu'miniin iska dhigahaya, qalbigana Ilaahay ka rumeeya. Intaba waa lagu fasiraa. Haddii laga wado mu'miniinta caadiga, waxaa laga wadaa iimaankiina daa'ima rumeeyada, waxaa laga wadaa iimaankiina daa'ima. Haddii Yuhuudda iyo kuwii ahlu kitaabkaha laga wadana, intaa rumayseen kutubta iyo rususha maaha, inta kalena rumeeyo. Ama munaafiqiinta, war ikhlaas iimaankiina ka dhiga wey oo qalbiga geliya iimaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, waalkitaabi rumeeya, aladii kitaabkoo nazala Ilaahay calaa rasuulihi Muxamadin, rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam uu ku dejiyey. Waalkitaabi rumeeya, aladii kitaabkoo anzala Ilaahay uu dejiyey min qablu, qabla Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waa kaas, waa jinsulkitaab baa loo jeedaa, yani jinsa maa anzala allahu cala alambiyaai min qabli, nebiyada ka hor, yani Nebi Moxamed ka hor nebiyadii ahaa wixii Alla ku soo dejiyo kutub ahaa rumeeyow. Waman yakfur, qofkii kufriya, billaahi, Ilaahay ku kufriya, wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa ku kufriya, wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa ku kufriya, wa rusulihi, ergooyinkii Ilaahay soo diray ku kufriya, walyowmi ku kufriya, yoomkii alaakhiri dambe, faqad dalla, kaasi waa lumay, dalaalan baadi, dalaalkoo baciidan fog. Waa ka shay ka mida intaa qofkii ku kufriya, fakaanna kulligiis baa asagoo ku kufriye. Waa kaas. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, uma deedna kafaruu kufriyey, uma aamanuu mar labaad rumeeyey, uma kafaruu mar labaad kufriyey, uma sdaaduu mar saddexaad ziyaadsaday kufran gaalnimo, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum kuwa inuu u dhaafahayo, walaa liyahdiyahumna Ilaahay ma ahaanin inuu hagahayo oo sabiilan wadda ay ku badbaadaan oo hanuunka ay u maraanna Ilaahay ku duwi mahayo. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa, kuwan iimaanka iyo ridoobiddu ay ka soo laalaabatay, inta rumeeyeen haddana ridoobay, haddana rumeeyey, haddana ridoobay, oo riddadoodii ku taagmay oo sii watay oo ku dhintay, kuwaas Ilaahayna u dhaafi maayo. Waddo hadda ay ku hanuunaan ay ku badbaadaanna Ilaahay sii maayo. Badbaado waddo ay u maraan Ilaahay sii maayo. Waa qowmun oo takarara minhum aliimaanu waalirtidaad, waa qolo iimaan iyo ridoobid ay ku soo laalaabatay. Waa kaas. Ama waxaa laga wadaa in aladiina kuwii aamanuu rumeeyey bimuusa, Nebiyullaahi Muuse rumeeyeen, uma deedna kafaruu kufriyey biciisa, Nabi Ciisey ku kufriyeen, uma deedna aamanuu rumeeyey Nebi Ciise bacdigeed, bacdigiisi rumeeyey oo iimaan laga helay. Ama uma kafaruuda waxaa tidhaha kafaruu bicibaadati alcijli, markay Nebi Muuse rumeeyeen, uma kafaruu bicibaadati alcijli, dibiga caabudidiisii bay ku kufriyeen. Uma aamanuu, deedna waa rumeeyeen markay dibiga caabudeen bacdigeed. Uma kafaruu biciisa, haddana Nebi Ciisey ku kufriyeen. Uma sdaaduu ziyaadsaday kufran gaalnimo bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed haddana inay ku kufriyaan ku ziyaadsaday. Kuwaa lam yakun illaahu Ilaahi ma ahaanin liyakfira lahum inuu u dhaafahayo, walaa liyahdiyahum inuu hanuuninahayo sabiilan waddo ay ku badbaadaan ama jannada ay u maraan Ilahay kuwaas ku hanuunin mahayo. Bashir, nabiyo u bishaaree, almunaafiqiina, munaafiqiinta u bishaaree, bianna lahum inay leeyihiin ugu bishaaree cadaaban cadaab, cadaabkoo aliiman xanuujinaya. Aladiina munaafiqiintaoo yatakhiduuna ka dhigta alkaafiriina gaalada awliyaa'a kuwa ay xidhiiriyaan min duuni lmu'miniinana xaaladay ahaadeen oo mu'miniinta ay gudbahayaan. Ayabtaquuna ma waxay doonahayaan cindahum gaalada agtooda alcizata sharaf iyo qiimo miyay ka doonahayaan? Fa ina alcizata cizadu lilaahi ilaah bay u sugnaatay jamiican dhammaan xaalada ay tahay. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala: bashiri lmunaafiqiina, nabiyow munaafiqiinta u bishaaree.
Waa jees jees wey, waa tahakum, waa adigoo gurigaagii uu gubtay oo ilmahaagii iyo maalkaagii uu ku gubtay oo lagu yidhi oo kale, hebelow bishaaro. Markaasaa lagu yidhi gurigaagii iyo ilmahaagii waa isku gubteen. Maxaa u malinaysaa qofka saas ku yidhaahda, ayadoo hantidaadii iyo dadkaagii nag noqdeen, ninkii yidhahda bishaaro gurigaagi waa gubtay? Waa kaas. Macnaha guri gubashada xataa waa xaalad ka sii daran wey, si qofku kuula hadlahayo iyo jees jeeska. Bishaarada waxaa la yihahdaa qofka loo sheego wax farax gelinaya, lianna farax qofku markuu farxo jirkiisa baa faraxu ka muuqdaa, saasaa bishaaro loo yihi. Waa kaas, waa ka qofka basharkiisa baa faraxu ka muuqdaa. Marka waa tahakum waa u khabar inay leeyihiin cadaab aliimow. Waa kaas. Bashir ilmunaafiqiina, u bishaaree, bianna lahum, inay leeyihiin ugu bishaaree, cadaaban, cadaab, cadaabkoo aliiman xanuujinaya. Aladiina munaafiqiinta oo sida tan ku tilmaaman, aladiina munaafiqiinta oo yatakhiduuna ka dhiganahaya alkaafiriina gaalada awliyaa, waa kuwa gaalada awliye ka dhigto oo xidhiiriya oo hiil iyo mawaddo iyo kalgacalo la leh, min duuni lmu'miniinana xaaladay ahaadeen ka dhiganahaya, iyagoo mu'miniinta gudbaaya oo mu'miniinta aan awliye ka dhiganayn. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, ayadoo lagu inkirahayo ka dhigashadaas ee gaalada ay awliye ka dhiganayaan, ayabtaquuna, ma waxay raadinayaan, cindahum, gaalada agtooda, alcizata, cize miyay ka raadinayaan? Hadda is ilaali, haddaa istiraahdid gaalada ama qiimo iyo sharaf iyo cize ka heshaa, haddaa gaalada u daba wareegtid oo u daba oradid, lagama maarmi karo. Haddii maanta aan, maxaanku dhahay, reer galbeedka iyo, maxaanku dhahay, aan taladooda iyo nidaamyadooda ka leexanno, meel gaari mayno. Haddaad moodid cizadu ayaga inay jirto, Ilaahay wuxuu ku leeyahay fa ina alcizata lilaahi jamiican. Waa kaas, Ilaah unbaa cizada iska leh. Waa kaas, Ilaahay iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta cizo iska leh. Halkaasaa laga raadiyaa qiimaha iyo sharafka iyo karaamada iyo cizada. Gaal cizo lagama raadiyo. Ayabtaquuna cindahum alciza, gaalada agtooda cizo iyo sharaf iyo qiimo miyay ka raadinayaan? Fa ina alcizata, cizadu, lilaahi, Allay u sugnaatay, jamiican, dhammaan xaalo ay tahay, iyo cid alle cidduu cizeeyey. Waa kaas, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaah iyo ciddii uu cizeeyey onbaa cizo leh, halkaasaa laga raadiyaa. Waqad nazala, Ilaahay wuxuu dejiyey, calaykum, korkiinna mu'miniiney, filkitaabi, Qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku dejiyey, an idaa samictum, haddaad maqashaan, aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, yukfaru bihaa, xaalada lagu kufrinahayo oo wayustahza'u bihaa, lagu jeesjeesahayo, falaa taqcuduu, ha fadhiisanina, macahum, maca haaulaa'i alkaafiriina waalmustahzi'iin, kuwa aayadaha Ilaahay ku kufrinaya oo ku jeesjeesahaya micigooda ha fadhiisanina, xataa intii yakhuuduu ay ka dhex galaan, fii xadiiin, sheeko, xadiidkoo hayrihi, hayra xadiidi alkufri waalistihzaa, kufriga iyo istihzaaha, maxaanku dhahay, sheekadooda sheeko aan ahayn ilaa ay dhex galaan ha la fadhiisanina. Innakum, adinku, idan, haddaad la fadhiisataan, miluhum, ayagoo kalaa tihiin, fi lwisri, xagga dembiga ayagaa la mid tihin. In Allaha, Ilaahna, jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta iyo walkaafiriina, gaalada wuxuu isugu geynayaa oo ku kulminahayaa, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda, jamiican, xaalada ay yihiin kuwo wada jira, jamiican, dhammaantood. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waqad nazala, Ilaahay wuxuu dejiyey, calaykum, korkiinna mu'miniine, hadda ka hor Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Qur'aanka kariimkaa dhexdiisa aayado idi farahaya, haddaad maqashaan dad Ilaahay aayadihiisa ku kufrinahaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku jeesjeesahaya, ha la fadhiisanina ilaa sheekada ay ka dhex baxaan oo ay galaan sheeko kale oo kufriga iyo jeesjeeska aan ahayn. Haddaad la fadhiisataanna iyagaa la mid tihin xagga dembiga, haba kala duwanaado, kooduna kufri ha ahaado, kiinuna macaasi iyo oon dembi ha ku sinaadee. Waa aayaddii Suuratu Ancaam ku jirtay ee makiga ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiثin hayri waimaa yunsiyannaka ashayطaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi الظaalimiin. Xitaa haddii shaydaanku halmaansiiyo, markaa xusuusatid kadib, kuwa hala fadhiisan, daalimiin weeye. Waa ka qof kasta oo aadan waxba ka qaban karin oo diinta Ilaahay sidaa ugu xadgudbaya oo diinka ku jeesjeesahaya.
Wa minhum ahlulbidac baa ka midee, inaad la fariisato lama ogola. Imaa inaad wax ka qaban kartid, wa imaa inaad ka tagtid. Haddii kale Ilaahay wuxuu yidhi ayagaad la mid tahay. Waa kaas. Waqad nazala, Ilaahay wuxuu dejiyey, calaykum, korkiinna mu'miniinay, filkitaabi, Qur'aanka dhexdiisa Alla wuxuu ku dejiyey, an idaa samictum, haddaad maqashaan, aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, yukfaru bihaa, xaalada lagu kufrinayo aayadaha, oo wayustahza'u bihaa, lagu jeesjeesahayo, falaa taqcuduuha, fadhiisanina, macahum, maca haaulaa'i alkaafiriina waalmustahzi'iin, kuwa kaafiriinta ee aayadaha Ilaahay ku kufrinaya oo ku jeesjeesaya micigooda ha fadhiisanina, xataa intii yaquuduu ay ka dhex galaan, fii xadiiin, sheeko oo hayrihi, hayri xadiidi alkufri waalistihzaa, kufriga iyo jeesjeeska sheekadooda sheeko aan ahayn ilaa ay galaan hala fadhiisanina. Inakum adinku idan kolkaa, yani idan idaa qacadtum macahum, haddaad la fadhiisataan, miluhum, ayagoo kalaatiin xagga wisriga. In Allaha, Ilaahay, jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta iyo walkaafiriina buu kulminayaa, fii jahannama ayuu ku kulminayaa, jamiican, xaalada ay yihiin, siday iyaguba kufriga iyo istihzaha ugu kulmeen, sida iyaguba inay kitaabka Ilaahay ku kufriyaan, inay kitaabka Ilaahay ku jeesjeesaan, siday ugu kulmeen baa Ilaahay ugu kulminaya. Aladiina, munaafiqiinto, munaafiqiintii baa la tilmaamaya, yatarabasuuna bikum, idinla suganahaya dhacdooyinka, daa'irooyinka wareegahaya idinla suganaya. Fain kaana lakum, hadduu idiin sugnaado, fatxun, furid hadduu idiin sugnaado, nasri iyo khaniimo, fatxigoo min Allaahi, Ilaahay xaggii ka ahaaday, qaaluu, waxay yidhahdaan munaafiqiintu, alam nakun, miyaanan ahayn, macakum, adinka micigiinna? Soo idinlaba annaa jirinoo muslimiin idinlama annaa ahayn? Khaniimada wax naga siiya. Wain kaana lilkaafiriina, gaalada hadduu u sugnaado, nasiibu, nasiib oo guushu ay gaalada raacdo, qaaluu, waxay yidhaahdaan, alam nastaxwid calaykum, soo idinkama annaa rayn, oo wanamnackum, idinkama annaan celin, min almu'miniina, mu'miniinta soo idinkama annaan celin? Waa idinka qaalib noqonoo waa idinka raynay, waa idin makansannay, annagaa mu'miniinta idinka celinay, annagaa garabkooda ka baxnay, annagaa, maxaanku idhahay, khalkhal iyo ku dhex abuurnay inay jabaan, annagaa u sabab ahayn. Waxa aad hesheen wax naga siiya. Marba qoladii gacanta hesha oo guusha xaggooda ay raacdo bay leeyihiin adinkaanu idinla jirin. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, fallaahu, Ilaah baa, yaxkumu, xukumaya, baynakum, dhexdiinna mu'miniinay, adinka iyo kuwa sidaas daa'irooyinka idinla suganaya oo dhaqankoodu sidaas yahay, Ilaah baa idinkala xukumaya. Midda kale, walan yajcala Allaahu, Ilaahba u yeeli mahayo, lilkaafiriina, kaafiriinta, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, sabiilan, waddo ay ku cirib tiraanba Ilaahay u yeeli mahayaba. Hadday daa'irooyinka ayagu idinla suganayaan, taasi ma dhacayso. Daa'iro intay idinku dhacdo, wareegto, ay gaaladu idinku cirib tirto, taa Ilaahay gaalada maba siinahayo. Waa kaas. Aladiina, munaafiqiintoo, yatarabasuuna bikum, idinla suganahaya, macnaha addawaa'ira, waxyaabaha dhacahaya, mar oon guuldarraahay idinla fiirsanayaan oo aad jabtaan. Waa kaas, waa ka dhacdooyinkay idinla fiirsanayaan, ama guul ama guuldarro waxay rabtaa ha ahaato. Maxaa yeele markaa guulaysataanna waxay idin leeyihiin alam nakum macakum, sotaannu idinla jirnay maa? Haddii laydinka adkaadana gaaladay waxay leeyihiin alam nastaxwid calaykum wanamnackum min almu'miniin, sotaannu idinka qaalib noqonnayo annagu aan idinka jebinay mu'miniinta oo aanu bajinnay maaha? Waa ka daa'irooyinkaas iska fiirsanayaan iyagu. Aladiina, munaafiqiintoo, yatarabasuuna bikum, idinla suganaya, addawaa'ira, wareegtooyinkay idinla suganaya, yacni maa yatajadadu lakum, waxyaalaha hadba soo cusboonanayo oo min dafrin aw ikhfaaqin ah, ama guul ama guuldarraabay idinla suganayaan. Fain kaana lakum, hadduu idiin sugnaado, fatxun, furid, nasri iyo khaniimo, fatxigoo min Allaahi, Ilaahay xaggii ka ahaaday, qaaluu, munaafiqiintu waxay yidhaahdaan alam nakun, miyaanan ahayn, macakum, adinka micigiinna miyaanan ahayn? Haniimada wax naga siiya, adinkaan idinla jirnaye, yacni muslimiin baan ahayn idinkoo kalaa. Wain kaana lilkaafiriina, gaalada, nasiibun, waxooda fatxi lama yidhaahdo gaalada, guusha gaaladu ay hesho fatxi lama yidhaahdo. Wain kaana lilkaafiriina nasiibun, nasiib waxa mu'miniintu ay heleenna fatxi baa lagu tilmaamay, tacdiiman lishani. Gaalada waxay heleenna nasiib baa lagu tilmaamay, waa un iska saami nasiib u galay, guul maaha waxooda. Lilkaafiriina nasiibun hadduu u sugnaado, qaaluu, waxay yidhaahaan munaafiqiintu, Alam nastaxwid calaykum, soo idinkama anaa rayn, miyaana idinka qaalib noqon oo wanamnackum, aanan idinka celin, min almu'miniina? Waa idinka raynoo gacantaa laydinku dhigi tegaye, annagaa mu'miniinta jebinnay oo dagaalka ka baxnay oo khalkhal iyo fasaad ku dhex abuurnay, saasaa uga rayseen. Ee guusha wax naga siiyey leey, waxa aad qaniimaysateen oo hesheen nasiibkeenni keena. Faallaahu ilaah baa yaxkumu baynakum, dhexdiinna Ilaahay baa xukumaya buu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, Ilaahay baa idinkala xukumahaya. Faallaahu ilaah baa yaxkumu baynakum, dhexdiinna xukumahaya, mu'miniina adinka iyo munaafiqiinta, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Dee munaafiqiintana Ilahay naartuu gelinaya, ina almunaafiqiina fi daraki alasfali, halkaasay ku xaroonayaan. Adinkana Ilahay jannaduu idin geynaya. Walan yajcala allaahu, ilaahna u yeeli mahayo, lilkaafiriina, gaalada, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, sabiilan, wadda ay ku cirib tiraan Ilahay maba siinhayo. Hadday idinla suganayaan daa'irooyinka, ilaahba siin mahayo gaalada wadda ay mu'miniinta ku cirib tiraan. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dhagrahayaan, waxay iska dhigahayaan kuwo Ilaahay dhagar kula dhaqmahaya. Muuqaalka waxay iska dhigahayaan in Ilaahay rumaysan yihiin, hoosna Ilaahay way beeninayaan. Waa kaas. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha, Ilaah bay dagayaan, macnaha sida qof Ilaahay dagahayo oo kale bay iyagu u dhaqmahayaan wey. Wahuwana xaalada Ilaahay khaadicuhum, dagidoodaas mid ka amaalmarinaya uu yahay, ama wahuwana xaalada Ilaahay khaadicuhum, midkii dagahaya asna uu yahay. Ayagu seebay Ilaahay seebay isku arkaan Ilahay inay u dagahayaan? Waxay isku arkaan inay Ilaahay dagahayaan oo muuqaalkana ay is leeyihiin dee mu'miniinta muslimiinta ku jidhaan kor, hoosna ay gaalo ka yihiin. Ayagana xaggee laga dagahaya? Soo tawxiidka kumay dhawaaqin, dhiiggoodii iyo maalkoodii waa loo daynayaa. Inay fiican yihiin ha ismoodeen, ilaa naar baa u qorshaysan. Halkaas ayagaa laga dagahaya, ilaa naar baa u qorshaysan. Hadday ismoodeen inay arrintan ku guulaysteen oo maadaama naftoodii iyo maalkoodii loo dhowray oo lisaanka waxa ay uga dhawaaqayaan ajrigeed loogu dhowray, waxaa laga dagahayaa meel kalebaa kayd yaallaa. Waa kaas, fi daraki asfali baa u yaalla iyagana. Waa kaas. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha, ilaah bay dagahayaan, kuwo Ilaahay dagaya bay iska dhigayaan. Wahuwana xaalada Ilaahay khaadicuhum, asaguna dagidoodaas mid ka amaalmarinaya uu yahay. Waidaa qaamuu, munaafiqiintu hadday istaagaan oo ila salaati ay u istaagaan, qaamuu way istaagahayaan, kusaalaha xaalada ay yihiin kuwa wehsanahaya. Yuraa'uuna xaaladay istusahayaan annaasa dadka, walaa yadkuruuna Allaaha, allana ma xusaan, ilaa qaliilan, in yar maahane. Intaa yartaa oo dadku uu u jeedo bay istusahayaan dadka. Mudabdabiina xaalada ay yihiin kuwa noqonoqonahaya ayay, maxaanku idhahay, dadka istusahayaan. Bayna daalika, kufrigaa iyo iimaankaa dhexdooda kuwa ku noqnoqonaya xaalay yihiin. Laa ilaa haaulaa'i, laa yantasibuuna, uma abtirsadaan, ilaa haaulaa'i, kuwan mu'miniinta, walaa ilaa haaulaa'i, walaa yantasibuuna ilaa haaulaa'i, kuwan kaafiriintaana uma abtirsadaan oo kuwo loo nisbeeye ma aha. Waman yudlil illaahu, qofka Ilaahay habaabinayo, falan tajida lahu, mankaa u heli maysid, sabiilan, waddo aad ku hanuunisid, wax waddaa loo heli maa. Bal hadda iska fiiri tilmaanta munaafiqiinta, Ilaahay baan ka magan galnay. Waidaa qaamuu, hadday istaagaan munaafiqiintu, ila salaati hadday u istaagaan, qaamuu waa istaagahayaan, kusaalaha xaalada ay yihiin kuwo wehsanahaya, ayagoo wehsi, cibaadada wehsi baa ka haysa, leanna de dhabba kama ah, ma rabaanba, naftoodii iyo maalkooday ku badbaadsanhayaane ma doonahayaanba waxaan ayaga. Wehsida iyo cajzigu waa kala duwan yihin. Cajzigu waa qofku wuxuu inuu kari waayo, wehsidana qofku wixii waa awoodaa, laakiin qalbi buuse u hayn. Mar haddaada waxa qalbiga u hayn, wax kasta hadday ka fudud yihiin, mar haddii naftaadu aysan rabin ma samayn kartid. Wehsida wixii waa awoodaa, waa kartaa, laakiin qalbigaa diidan. Cajzigana hadda waaba kari weysaba, ficlan baada u awoodinba. Munaafiqiintu marka salaada kolkay u istaagahayaan, waxay u istaagaan iyagoo wehsanaya. Yuraa'uuna annaasa, dadka xaaladay istusahayaan bay u istaagaan, ayagoo weliba dadka istusahaya. Qaamuu ila salaati bay u istaagaan, Kusaalaha xaalada ay yihiin bay u istaagaan. Yuraa'uuna xaalay istusahayaan bay istaagaan annaasa dadka, walaa yadkuruuna Allaha, Allana ma xusaan, ilaa qaliilan in yar maahane. Intaa dadku u jeedjeeda mooye dikri kale ma leho, Ilahay ma xusaan. Mudabdabiina xaalada ay yihiin kuwa la celceliyey ama kuwa laalaabanaya xaalada ay yihiin, bayna daalika kufriga iyo iimaanka dhexdiisa bay ku laalaabanayaan, sidii neef baadiya oo hadba ari ku cararahaya, marna arigaas ku cararaya, marna arigaas ku cararayo kale, saasay yihiin. Laa ilaa haaulaa'i, laa yantasibuuna ilaa haaulaa'i, kuwan mu'miniinta u abtirsan mahayaan, walaa ilaa haaulaa'i, kuwan kaafiriintana u abtirsan mahayaan. Daahirkana kuwan bay uga eg yihiin, baatinkana kuwan bay uga egyihiin. Daahirka kuwan waa ka khilaafsan yihiin gaalada ah, maxaan ku raha, baatinkana mu'miniinta waa ka khilaafsan yihiin. Waa laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Waman yudlil illaahu, qofkii Ilaahay baadiyeynahayo, falan tajida, nabiyow u heli maysid, lahu mankaa sabiilan, wadda aad ku hanuunisid ma helaysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tattakhiduu ha ka dhiganina alkaafiriina gaalada awliyaa ha ka dhiganina. Mu'miniinay, gaalada awliya aad xidhiirisaan ha ka dhiganina, oo mawaddo iyo kalgacalo aad la yeelataan, oo sirta muslimiinta aad u sheegataan, oo dowladda muslimiinta iyo maamulka aad kala tashataan, gaalada ha ka dhiganina mu'miniinay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii Alliya rasuul rumeeyow, laa tattakhiduu lkaafiriina. Adeer, gaalada Ilaahay baa kaa yaqaana cadaawadooda iyo dhibka muslimiinta iyo caalamka ay u leeyihiin, Ilaahay baa kaa yaqaana. Waa ka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay cadow yihiin. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, aniga cadowgayga iyo adinka cadowgiinna kuwa aa xidhiirisaan oo awliyaha ka dhiganina buu Ilahi subxaana wa tacaala. Halkaasaa gaal Ilaahay geeyey. Waxaan adugu hadda aad moodaysa adduunka inay haystaan oo maxaanku idhahay ayaga hiilka iyo nasrigu ayagu uu ku xidhan yahay, meeshii Ilaahay hiilka ka raadi ku yidhi haddaad ka raadisid, halkan gaalada waxa aad ku tabaysid wax ka badan baa ka helaysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu lkaafiriina ha ka dhiganina awliyaa'a kuwa aa xidhiidhisaan, min duuni lmu'miniinana xaalada aad tihiin mu'miniinta kuwa gudbaaya, mu'miniinta xidhiirkooda kuwa gudbaaya xaalada aad tihiin oo gaalada u gudbaaya. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad yeeshaan lilaahi Ilaahay calaykum korkiinna suldaanan xujo Ilaahay uu idinku cadaabo, xujadoo mubiinan cad. Ma Ilaahay baad rabtaan xujo cad oo uu idinku cadaabo inaad korkiinna yeeshaan? Haddaad gaalada awliye ka dhigataan, adinkoo mu'miniinta gudbaayo oo mu'miniinta aydna xidhiirine gaalada aad xidhiidhisaan, dee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa taalla xujo cad oo laydinku cadaabo, leanna adinkaa doortay cadowga Ilahay xidhiirkiisa. Waa ka awliyada Ilaahay xidhiirkoodana adinkaa ka tegey. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu lilaahi ilaah inaad u yeeshaan calaykum korkiinna suldaanan xujo, suldaankoo mubiinan cad. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi daraki dabaqii dhexdiisay ahaadeen, dabaqii alasfali hoosaynta badnaa, min annaarina xaaladu ka ahaaday, dabaqa naarta ugu hoosaynta badan ee xataa gaalada ka hoosaynta badan, halkaasaa munaafiqiintu ku jiraan. Lianna waa ka dhib iyo shiddo badan yihiin gaalada cad. Gaalka cad, caddaanta macnaheedu maaha waa jirka cad maaha, gaalnimadiisaa muuqato wey. Gaalka cad oo gaalnimadiisu muuqato kana waa ka dhib badan yahay, muslimiinta waa uga daran yahay. Walidaa buu kaana ashadda minhu cadaaban, xagga cadaabkana waa looga daranaysiinaya. Waa kaas. Midda kale, gaalka adduunka waxaa lala dhacaya seef, asaga maadaama seefta adduunka uu ka badbaaday munaafiqan oo uu uga badbaaday boor isku qarintan iyo towxiidka uu ku dhawaaqayo, acmaasha daahirka uu samaynayo, maadaama uu seefta adduunka uga badbaaday, laabudda an yakuuna ashadda cadaaban min alkaafir. Kaafirkii aan seefta ka badbaadinay asaga la dilayey waa inuu ka cadaab darnaada maalinta aakhiro. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi daraki bay ku sugnaadeen dabaqii dhexdiisa, dabaqii alasfali hoosaynta badnaa, min annaari xaaladu ka ahaaday. Waa kaas. Walan tajida buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walan tajida ma helaysid nabiyow lahum munaafiqiinta nasiiran mid u hiliya oo cadaabka uga hiliya ma helaysid. Walan tajida lahum nasiira mid ayaga, walan tajida ma helaysid lahum munaafiqiinta u heli maysid nasiiran mid u hiliyo cadaabka ka manciya. Ila aladiina kuwii maahane. Waa kaas. Nasiir u heli maysid ila aladiina kuwii maahane taabuu toobo keenay. Kuwaa nasiir baa loo helaya, kuwii toobo keenay ee munaafiqnimada ka toobo keenay oo wa aslaxuu hagaajiyey maa afsaduu, Waxay fasaadiyeenna hagaajiyey, oo wactasamuu billaahi, ilaahna ku kalsoonaaday. Kuwan munaafiqiinta kalsooni darraa haysa mogta, wuxuu is leeyahay ama dhinacaanu guulaysan waayaa, dhinacaan Moxamed iyo raggiisa ama arrinkoodu dhammaystirmi waayaa, kuwaa kale xoogaa u muuji, kuwan kale laftooda ama guulaysan waayaanoo waxooda dhammaystirmi waayaan, kuwan kale xoogaa u muuji, saasuu is leeyahay. Kalsooni daraa haysa. Laakiin waxaa nasiir helahaya ila aladiina kuwii maahane taabuu, munaafiqnimada ka tooba keenay, oo wa aslaxuu, hagaajiyey, maa afsaduu, waxay fasaadiyeen, oo wactasamuu billaahi, ilaahna ku kalsoonaaday, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khaalis yeelay, ku qancay, oo wa akhlasuu diinahum, cibaadadoodana saafi yeelo, lilaahi, Ilahay u saafi yeelay, munaafiqnimada xagga iska dhigay. Waa kaas. Kuwaas maahane inta kale nasiir u heli maysid wey. Wactasamuu billaahi, ilaahna ku kalsoonaaday, wa akhlasuu diinahum, cibaadadoodana saafi yeelay, lilaahi, ilaahay u saafi yeelay. Kuwaa Ilaahay muxuu yidhi? Fa ulaa'ika, kuwaasi, maca almu'miniina, mu'miniintay la jiraan. Kuwaasi fi darakil asfali maaha, mu'miniintay la rafiiqahayaan fi dunya waalaakhiratiba. Fa ulaa'ika, kuwaasi, maca almu'miniina, mu'miniinta micigooday ahaadeen. Mu'miniintuna xaggee bay jiraan? Waa kuwan. Wasawfa, mar dambaa, yu'ti llaahu, Ilaahay siinayaa, almu'miniina, mu'miniinta, ajran, ajri, ajrigoo cadiiman weyn. Waa ka Ilaahay mu'miniintana ajri cadiima buu siinaya. Waa kaas. Maa yafcalu llaahu, Alla muxuu ku falhayaa, bicadaabikum? Mu'miniinta in ajri cadiima la siinayo baa lagu qarirhayaa. Maa yafcalu llaahu, Alla muxuu ku falhayaa, bicadaabikum, cadaabkiinna dadow, in shakartum, haddaad shukrisaan oo Ilaahay adeecdaan, oo wa aamantum, Ilaahay aada rumaysaan. Maxaa Ilahay cadaabkiinna ku falhaya haddaad idinku waddadii soo martaan? Yani wasawfa yu'ti llahu almu'miniina ajran cadiima, Ilaahay mu'miniinta ajri cadiim uu siin doonaa. Maxaa yeelay maa yafcalu llahu, Ilaahay muxuu ku falayaa, bicadaabikum, cadaabkiinna, waa kaa, in shakartum, haddaad shukrisaan oo Ilaahay adeecdaan, oo wa aamantum, Ilaahay aad rumaysaan, maxaa cadaabkiina Ilahay ku falaya? Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, shaakiran, mid shukriya oo addoommihiisa daacadooda ku shukriya oo maxaanku dhahay hawaab u jaaziya. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, shaakiran, mid shukriya buu Ilaahay subxaana wa tacaala ahaaday, oo daacada addoommihiisa ku shukriya oo hawaabiya. Caliiman, Ilaahay midkii cilmi badanoo addoommihiisu waxa ay samaynayaanna Ilaahay midkii ku ogaal badan buu ahaaday. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, wa ilayhi almarjicu.